نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه، تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 97aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo ka mida Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku egyahay aayadda 52aad oo isla Suuratu Yuusuf, haddii Allaha awoodda leh uu idmo. Qaala tacaala: wa qaala waxay yidhaahdeen niswatun haween, haweenka oo filmadiinati magaalada ku sugnaa, imra'atulcasiizi casiis haweentiisii, turaawidu waxay dalabtay fataahaa wiilkeedii can nafsihi naftiisay ka dalabtay, oo faqad shaqafahaa wuu wadna dilaaciyey xubban jacayl, innaa annagu lanaraaha waxaanu u aragnaa fii dalaalin baadinimo, baadinimadaasoo mubiinan iska cad inay ku sugan tahay haweentaasi ayaanu u aragnaa. Dabcan qisatu Yuusuf aynu ku soo jirray oo suuraddu ay ka warramaysay. Darsigu kii hore unbuu ku xidhiiraa oo suuradda oo dhan baa maragtay isku xidhan oo qisada ka warramaysa, saynu sheegnay aayaadka ugu dambeeya mooyaane. Waxaa inoogu soo dambeysay haweentii ninkii casiis ahaa oo Yuusuf gurigiisa uu ku koray inay damacday. Hadday damacday naftiisa inuu ka cararay, qamiiskii ay ka jexday xagga dambe, sayidkii ninkii casiis ahaana albaabka ay ku kulmeen iyagoo isbaacsanaya, kadibna dembigii ay isaga ku rogtay oo ay tidhi: maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana oo cadaabun aliim. Cid reerkaaga xumaan la doontay warkiisu muxuu yahay? In la xiro ama si xun loo cadaabo mooyaane. Kadibna Ibraahim Yuusuf calayhi salaam laftigiisa isberi yeelay, hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa naftayda iga doontay oo damacday haweentu, sidaa uu yidhi. Kadibna markhaanti haddii la waayey, ila wax cid la joogtay ma jirine, qof iyada ku qaraabo ah oo ku dhow inuu yidhi qariina marka ha la fiiriyo, calaamad tusinaysa kan wax damcay khamiiskiisii ha la fiiriyo, hadduu xagga dambe xagga hore ka jeexan yahay been buu sheegaya, iyadaa run sheegaysa. Maxaa yeelay isagaa horar ahaayo Iyadoo iska celinaysa khamiiska xagga hore ka jeexday. Haddii khamiisku xagga dambe ka jeexan yahana isagaa run sheegaya, iyadoo been, iyadaa hor ahaydoo ninka baxsanaysayoo khamiiska gadaal kusoo dhigtay, isna waa ka cararhay. Kadib markii la arkay khamiiskii inuu gadaal ka jeexan yahay, ninkii casiiskaa uu isagii la hadlay oo yidhi: nima haweeney, waxa kana waddaa waa dhagartiinnii, dumaruna waa dhagar badan tihiin oo dhagartiinnu way weyn tahay. Yuusufoo iskaga jeensoo qoftan warkeeda ha sheeg sheegin, adiguna dambi dhaaf weydiiso, ma u jeedaa, waxaad ka mid tahay kuwa gafee. Halkaasaa inoogu dambeysay. Intaa waxaa ku xiga marka dee warku waa iska baxayaaye, magaaladii warkii buu galay ahaa imra'atulcasiis wiilkeedii addoonkay u haysatay ee maaragtay gurigeeda joogay in damaaci ka galay. Haweenkii baa maqlay magaalada. Marka waxay yidhaahdeen haweenkii warkii gaaray oo isugu sheekeeyeen: ma maqasheen imra'atulcasiis, ninkii casiisa haweentiisii inay damac ka galay fataagii ama wiilkii guriga u joogayoo maaragtayy dee addoonnimaa loo iibsaday Yuusufe garo, wiilkii addoonka u ahaa inuu damac ka galay oo naftiisii ay damacday, warkaa ma maqasheen? Haweenkii warkaasay ku sheekaysteen, dumarkuna sheekada wax kala dheereeyeenoo warkii baa magaalada xulay oo faafay. Waxay weliba yidhahdeen qad shaqafahaa xubban. Shaqfigu waa nooc ka mid ah noocyada jacaylka. Xubbigu luqadda carabiga 8 lafdi oo loo isticmaalo leeyahay, way kala darajo sarreeyaan. Xubbi waa midka kuwa ugu hooseeya weeyaan, khullana waa midka ugu sarreeya. Shaqafku marka uu kuwa dhexuu ku jiraa, weliba wuxuu xigaa kan ugu sarreeya, kan ku xiga inuu toddobaad ahaa inuu lix baan kala garan meelaha weeye. Marka xuubkii qalbiga ayaa waxaa dilaaciyey jacaylka ay u qabto wiilka, saas wey macnaha. Qad shaqafahaa xubban, macnaha aad bay u jeceshahayoo waxay ugu wadna dilaaciyey jacaylka ay u qabtaa wiilku, meel sare ayuu ka gaaray, saas waaye. Marka waxaanu aragnaa inay baadinimo ku sugan tahay islaan damcaysa wiilkii yaraaye iyada adeegaha u ahaa, waa qof maaragtaayey dee xoogay laga fiican yahayo dalaal iyo baadinimo ma u jeedaa xun ayay islaantaasi ku sugan tahay. Warkaasi haweenkii magaaladu isla xuleen. Wa qaala waxay yidhaahdeen niswatun haween, haweenka oo filmadiinati magaaladii ku sugnaa waa Masar, imra'atu alcasiizi casiis haweentiisii turaawidu waxay dalabtay fataaha wiilkeedii addoonka u ahaa can nafsihi naftiisii bay ka dalabtay. Qad shaqafahaa wuuna wadna dilaaciyey xubban, macnaha jacayl dartii ayuu markaa wiilka xagga wadnaha xubkeedii ayuu markaaba dilaaciyey jacaylka u qabto darteed. Ina anagu la naraaha waxaanu aragnay haweenta fii dalaalin baadinimo inay ku sugan tahay, baadinimada oo mubiinan iska cad. Falamaa samicat marka markay maqashay bimakrihinna dhagartoodii iyo wixii ay ka sheegsheegayeen, arsalat way u cidirtay ilayhinna haweenkii, oo wa actadat waxay u diyaarisay lahunna haweenka muttaka'an makaanu dingiigsi, wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid kastoo ka mid ah minhunna haweenkana sikiinan mindi. Wa qaalad waxay tidhi Yuusufna ku tidhi ukhruj ku soo bax calayhinna haweenka dushooda. Falamaa ra'aynahu markii ay arkeen akbarnahu way weynaysiisteen, Yuusuf bay weynaysiisteen, oo waqatacna waxay jarjareen aydiyahunna gacmahoodii, oo waqulna waxay dhaheen xaasha lilaah ay tanazaha allaah alla hufnaadaye, maa haadaa kani ma uusan ahaanin basharan bini aadam, in haadaa maba uusan ahaanin ilaa malakun malag mooyaane, malag oo kariimun wanaagsan. Waa yahay haweenkii haddii magaalada ay isla xuleen imra'atulcasiis in damac ka galay wiilkii guriga u joogay, iyana warkii waa gaaray in haweenku xantaan magaaladii xanteedii inay gashay oo magaalada lagu xamanayo, haweentii iyana warkii waa gaaray. Waaye maxay samaysay? Haweenkii magaalada dayaafa u diyaarisay, martisoor ayay u diyaarisay. Waayahay makaanu dingiigsi fiican, waa meel hoosna ka goglan, dhabarkana barkimooyin iyo wax la saaro leh ayaa mutaka la yidhahdaa. Makaanu dingiigsi fiican oo ay ku macnaha si fiican ugu dingiigsadaan oo maarata u fadhiistaan ayay u diyaarisay, iyo cuntadii ay cuni lahaayeen mid kastana mindi u gaaray siisay. Waayahay Yuusufna waa la ballantay inta si fiican loo diyaariyey Ma u jeedaa? Ayay waxay tidhi halkaas soo mar. Haweenkii meesha fadhiyeen hortooda meela wey. Haa, Yuusuf halkaas soo mar, sidaa un bay ku tidhi. Meeshii dee haween baa fadhiyay, warkaa Qur-aanku ma sheegin inay u sheegtay, laakiin halkaas soo mar bay tidhi. Meesha uu soo maraya marka waa xaggee? Meeshii haweenku ay fadhiyeen hortooda weeye. Yuusufna waa nin dhallinyaro ah oo shaab ah, quruxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiray. Haa, bini aadam Ilaahay subxana wa taala qurux u dhammaystiray ayuu ahaa. Waayahay, marka markii ay arkeen oo isha ay qac ku siiyeen, akbarnahu, way weynaysiisteen. Ay acdamnahunna, wuu la weynaaday. Acdamahu agtooda wuxuu ka noo acdam, macnaa acdamnahu, macnaa wuu la weynaaday agtooda, wax weyn buu la noqday wey. Kadibna intay u jeedeen bay mindidii faraha isku jareenba. Qatacna aydiyahunna, gacmahoodii bay gooyeen. Intay u jeedeen indhaha la raacayeen Yuusuf ismaba oga oo macnaha quruxdiisii ayaa qalbigii, ma u jeedaa, ka qaadayba. Qalbigiiba wuxuu raacay Yuusuf fiirmadiisii iyo quruxdiisii. Kadibna gacmaha ayay isgoogooyeen iyagoo markaa aan ogeyn. Kadibna waxay qulna xaasha lilaah, Ilaah baa hufnaaday, ay tanazaha Allah wey, xaasha lilah, Ilaah baa xumaan o dhan ka hufane, kani bini aadamba maaha, maba uusan ahaanin ilaa malag mooyaane. Ila wixii quruxsanna malaa'igta lagu sifeeya, wixii falxunna shaydaan. Haa, marka ninkan quruxdiisa markii ay la yaabeen ayay waxay yidhaahdeen kani bini aadamba maaha, waa malaa'ig. Qurux badnaantiisa iyo isu u dhigan yahay, kan malaa'ig weeye. Haweentiina markaa waa jawaabi doontaayo, haweenkii markaa waxa weeye wixii ay sameeyeen bay uga jawaabi doontaa. Falamaa samicad, markay maqashay haweentii Casiis, bimakrihinna, haweenta dhagartoodii iyo inkaarkii ay ku inkireen, macnaa bimakrin ay inkaarahunna, inay ku inkireen ficilkii ay samaystay Yuusuf, inay macnaha inay kufsato inay damacday, macnaa haweenka arrinka markay ka maqashay in haweenkii ku xamanayaan, arsalad ilayhinna, oo u cidirtayba, martisoor baad leedihiin, gurigii Casiis baa laydinka soorayaaye kaalaya. Haweenka dhan waa imanaya gurigii, macnaha waxa weeyaan waa ninka waddanka dhan labaad waay. Waayahay, wa actadad, waxay u diyaarisay, lahunna haweenkiina, mutaka'an, dingiigsi, macnaa meelay ku jiqilaystaan ay ku dingiigsadaan marka ayay u diyaarisay. Oo wa atad, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhunna haweenka ka mid ahaa, sikiinan, mindi bay u dhiibtay. Oo waqaalad, waxay ku tiri Yuusufna, ukhruj, soo bax, calayhinna, haweenkaa dushooda waayahay ku soo bax. Macnaha waxa weeye hadda calayhinna way ka muuqataayo inay macnaha u sheegtay hadda dee damiirkan dumarku u noqonaya. Cafan, marka hore inay u sheegtay macnaa ayadda kama muuqato, laakiin sax way ka muuqataa. Ukhruj calayhinna, ila damiirka hunna waxaa loo celinayaa haweenkii, cafwan. Wa qaalad, waxay tihi, ukhruj, ku soo bax, calayhinna, haweenka halkaa fadhiya dushooda ku soo baxo, soo mar. Falamaa ra'aynahu, markii ay arkeen, akbarnahu, way weynaysiisteen, oo macnaha wax aad u weyn ayuu la noqday. Waqatacna, waxay jarjareen, aydiyahunna, gacmahoodii. Waqulna, waxay dhaheen, xaasha lilaahi, ay tanazaha Allah, Ilaah baa hufnaadaya, ma haadaa, kani ma uusan ahaanin, basharan, bini aadam, in haada ay maa haadaa, maba uusan ahaanin, ilaa malakun, malag mooyaane, macnaa kariimun, oo markaa wanaagsan. Qaalad, marka waxay tihi imra'atu alcasiis, waaye Zulaykha, fadalikunna, kiinaasi, alladii kii weeyaan, lumtunnanii, aada igu ceebayseen, fiihi alladiiga waayahay. Wallaahi laqad raawadtuhu, waan dalbay, can nafsihi, ay nafsi Yuusuf, fastacsama, isna markaa waa dhowrsoonaaday. Walain lam yafcal, hadduusan samaynna, maa aamuruhu, wixii aan amray, layusjananna, waa la xirayaa, oo walayakuunan, wuxuu ahaanaya oo ahaanaya, nuuna tawkiid khafiifa weeyaane, min asaakhiriina, kuwa markaa la duleeyo oo la liido ayuu ka mid noqon doonaa. Imra'atu alcasiiz, haweenkii markii ay la yaabeen quruxdii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, qalbigiina uu isaga ka raacay, gacmihiina isgoogooyeen, ayay haweentii Casiis waxay tidhi, ee yaarahay islaamayahow, kiinii aad igu ceebaynayseen oo suuqa aad igaga xamanayseen waa kaas. Idinku marka intaa u jeedeen faraha isgoogoyseen quruxdiisa dartii, qalbigiiba idinka raacay. Haa, ka igu ceebeynayseen waa ninkaa qalbigiiba idinka raacay oo farihii aad weeyaan. Waaya, runtaana idiin sheegayaaye, walaqad raawadtu can nafsih, anaa ka dalbay naftiisa oo damcay, macnaa inay kufsato wey garo. Waayahay, kadibna isagu waa dhowrsanaaday, fastacsama, cafiif buu noqdayoo Waa uu dhowrsoonaadayoo wixii aan ka dalbayey maya igama aqbalin weeye. Macnaha waxa weeyaan qof dhowrsoon ayuu noqdayoo waa is ilaaliyey weeye. Kadibna waa sii dhiiratayba, lain lam yafcal maa aamuruhu, hadduusan samayn waxa aan anigu ka rabo, weli gurigii buu joogaa Yuusuf garo, hadduu waxa aan ka dalbanaya uusan yeelin, ma u jeedaa, ama waa la xiraya horta, layusjananna, ila naagtu waa nin madaxa qabahoo waa ku dalbanaysaa, haa, wuxuuna ka mid noqonaya kuwa la Liido. Hadda xoogaa waaba sharaf buu leeyahay, waa nin fiicanoo guri joogay, waa la xidhayaayo kuwa la Liido marka ayuu ka mid noqonaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen haweentu inay dhiirato waxa keenay ninkii casiis ahaa qiiradiisa xoogaa yaraha hoosiisay. Maxaa yeelay markii hore oo ay u caddaatay dalabku inuu xaggeeda ka yimi, haweentii wax ganaaxa oo adag umuusan sheegin. Muxuu ku yidhi keliya? Waxaan si guudba haweenka uu sheegay, wuxuu yidhi haweenu waxaas waa dhagartiin iyo kaydkiinnii. Iyadana si gaara muxuu yidhi? Wastakfiri lidembigi, dembigaaga maaragtaye dalab dal inuu lagu dhaafo dalab. Laakiin inuu maaragtay ama cayriyoba ama haweenta waxa samaynaysa ama iyada uu xiro ama si kale u geeyo, xoogay macnaha tacsiirtiisii ayaa fududayd. Marka inay mar labaad sii dhiirato oo ay tidhaahdo waxa aan ka rabo haddii uusan samayn waa la xiri waana la dulaynayaa, xoogay tacsiirtii ayaa fududayd macnaha ninkii casiisa markaa uu ku sameeyey ayay bacd culamaa yidhahdeen. Qaalad waxay tidhi fadaalikunna kiinaasi haweenow alladii kii weeyaan lumtunnanii aad igu ceebayseen fiihi kaas dhexdiisa. Wallaahi laqad raawadtuhu, waan damcay oo waan dalbay, can nafsihi Yuusuf naftiisaan ka dalbay, fastacsama, kadib isna waa maxay, wuu is ilaaliyeyoo wuu dhowrsoonaaday weeyaan. Wallaahi alla dhaar baa ku jirta, fiiri, laba tawkiid baa ku jira weeyaan. Waayo wala in wallaahi lam yafcal, haddii uusan samaynin maa aamuruhu wixii aan amrayo, waayo layusjananna, waa la xiraya oo la xiraya, walayakuunan, wuxuuna ahaanayaa min asaakhiriina, kuwa la dulleeyo ee maaragtay dullaysan ayuu ka mid noqonaya, min asaakhiriina kuwa dullaysan ayuu ka mid noqonaya. Qaala markaa Yuusuf wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow, assijnu xarigga iigu goodinayso ayaa axabbu loo jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa wixii baa looga kalgacayl badan yahay yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi waxaa xaggiisa. Wailaa tasrif, haddii aadan iga leexin cannii aniga kaydahunna, dhagarta ay ii maleegayaan haweenkaasi, asbu waa u leexanayaa maujeeda ilayhinna xaggooda, oo waa kun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta markaa mid ka mid ah. Fastajaaba wuu ka aqbalay lahu Yuusuf rabbuhu rabbigiis, oo fasarafa wuxuu ka leexiyey canhu Yuusuf xaggiisa kaydahunna dhagartii ay maleegayeen haweenku. Innahu ilaahayna huwa alle assamiicu maqal badana weeyaan lijamiici maa yuqaal, wax kastoo addoommuhu ay yidhaahdaan waa alle maqlaya. Alcaliimu waa cilmi badane lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommuhu ay samaynayaan waa alle u cilmi badan. Waayahay Yuusuf markii uu ogaaday marka haweentii inaysan weliba ka harin, dhaar ay waxa weeye adag ay ku dhaaratay in laba mid ay tahay, waxa ay ka dalbayso Yuusuf inuu u sameeyo iyo in xabsi lagu tuuraho weligii waxa weye meel aan la isweydiin uusan ka soo bixin inuu weligii ku jiro. Labadaa markay tahay markuu macnaha maqlay ee isaga yaa u gargaara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigay buu baryey oo wuxuu yidhi labada hadday tahay Rabbiyow aniga sijniga iyo xarigga iyo xabsigaaba ii fiican marka loo fiiriyo waxa ay iigu yeerayaan oo macaasi iyo zino inaan ku dhacaa. Arrinkaasna waa ujeedaa ambiyada dhan baa Ilaahay markay xaaladdu ay ku xumaato Ilaahay baryi jiray. Qur-aankana waa ku badan tahay lafdiga rabbi inay adeegsan jireen ambiyadu markii ay Ilaahay baryayaan. Marka in Ilaahay qofka uu ku baryo lafdiga rabbi yaa rabbi uu yidhaahdo muhim waaye. Ambiyada qur-aanka markaa raaraacdo aad buu ugu badan yahay lafdiga rabbi inay Ilaahay ku baryayaan markii Ilahay wax weydiisanayaan. Marka waxaa soo baxday dee ku xirnaanshaha Yuusuf isagu uu rabbigii ku xiran yahay xagga sare, gargaarna uu isaga ka sugayo. Saasna marka waa maxay? Waa sida looga baahan yahay qofka muslimka ahi mar kastoo xaaladdu ay ku adkaato Cidda uu isku hallaynayo o isku xidhayaa inay tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Meel kale inuusan miciin bidin, meel kale miciin ha bidine, Allah isku xidh subxaanahu wa tacaala. Waayo, Rabbiyow, aniga marka xabsigaa layga kalgacayl badan yahay waxay igu yeerayaan, ayuu ku ducaystay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka haddii aadan iga leexin dhagartooda, waa u leexanaya. Haa, Ilaahu, qalbigayga waxa haddii aadan ka tirtirin oo adigu aadan dhagartaa iga leexinin, Ilaahu waa u leexanayaa, kadibna waxaan ahaanaya kuwa jaahiliinta oo adiga jaahilkaa noqday maan intay xumaan iyo dembi sameeyeen. Ile qofku markuu macaasi iyo dembi samaynayo jahli baa ku sugan, xataa haddii uu og yahay waxaanuu samaynaya inuu dembi yahay waa jaahil. Maxaa yeelay Allah uu caasinayo weynaynta weynida uu weyn yahay iyo uusan mudnayn in la caasiyo wuu jaahil ka yahay. Taasuu jaahil ka yahay. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, Ilaahow, haddii aadan adigu dhibtooda iga leexin waa u leexanaya, kadibna jaahiliinta adiga kuwa jaahilka kaaba oo wixii aad mudnayd iyo cadamadaadii hilmaansan kuwaasaan ka mid noqonayaa, saasuu yidhi. Kadib maxaa ka dambeeyey? Alle muxuu yidhi? Fastajaaba lahu. Waa nebi Ilaahay, waa la ilaalinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibay. Kadibna wuxuu ka leexiyey kaydkii iyo dhagartii haweenku ay la maaganaayeen. Fasarafa canhu kaydahunna. Allana waa samiic caliima, waa samiic maqlaya addoommuhu wax kasta ay ku qowlaan, wax kastoo ay ku hadlaan addoommuhu. Alle subxaanahu wa tacaala waa samiic maqlaya, waa caliimoo wax allaalay waxay addoommuhu ay samaynayaan oo afcaal oo ka soo fulaysa xaggoodana Alle subxaanahu wa tacaala waa u cilmi leeyahay. Marka Ilaahay wuuna maqlayaa weeye Yuusuf iyo kuwa ka soo horjeeda ee xumaanta la raba. Waa caliim oo Yuusuf buu og yahay iyo kuwa ka soo horjeeda labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, assijnu xabsiga ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa wixii yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi waxaa xaggiisa. Wailaa tasrif, haddii marka aadan iga leexin cannii aniga kaydahunna dhagartooda, asbu waa u leexanayaa ilayhinna xaggooda, macna ay amiilo wey, waa u leexanayaa xaggooda, oo waa kun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta markaa mid ka mid ah. Fastajaaba wuu ka aqbalay oo wuu ajiibay lahu Yuusuf rabbuhu rabbigii, oo fasarafa wuxuu ka leexiyey canhu Yuusuf xaggiisa kaydahunna haweenka dhagartoodii. Innahu Ilaahayna huwa Alle assamiicu waa maqal badane addoommuhu waxa ay ku hadlayaan, oo Yuusuf iyo kuwa ka soo horjeeda labadaba waa maqlayaa. Alcaliimu waa cilmi badane oo addoommuhu waxa ay samaynayaan cilmi buu u leeyahy, ay ka mid tahay Yuusuf wuxuu samaynayo iyo kuwa ka soo horjeeda waxay samaynayan labadaba. Uma badaa lahum waxaa u muuqatay min bacdi maa ra'ow markay arkeen al aayaati xujooyinkii layusjanannahu, in macnaha waxay la xabso Yuusuf xataa xiinan ilaa muddo laga gaarayo. Halkan waxaa laga hadlayaa Casiis iyo dowladdii baa Alla ka hadlaya. Warkii awal lagu yidhi markaynu soo maray darsiga xalay, Casiis uu ku yidhi Yuusufa acrid can haada, Yuusuf warkaan iskaga jeensoo cidna huu sheegin qari. Oo innaga hadda sheegno warkii faruhu ka baxay, waa faafay, magaaladii buu galay, wixii o dhan de waa magaaladii mulaamka waa lasla dhex maraya. Waayahay, marka Yuusufna waxaa caddaatay inuu beri yahay oo dembi uusan lahayn. Marka maxay yeeleen? Waa la shiray, waxaa lagu shiray intii macnaha dee ay qusaysay arrintu, khaasatan waa Casiis iyo intii ku dhoweyd ninkii haweenta qabay, in Yuusuf la xidho ayay ku heshiiyeen. Oo nin maxaa loo xidhaya? Waaba dembiye, dembi ma lehe. Waxaa loo xidhayaa xoogaha de meesha hawshu ay gashay waa gurigii boqortooyada, waa ninkii waddanka ninkii labaad waaye Casiisku, boqorka unbaa ka sarreeya. Marka maadaama dacaayad ay magaaladii ku jirto, ninkii hawsha lagu sheegana uu magaalada dhex joogo, markii indhaha laga qaadaba maxaa la odhanayaa? Alla waa kay jeclaatay maaragtayey Casiiska haweentiisii oo warkii iyo sheekadii. Mar haddii ninkii magaaladii dhex joogo oo magaaladii dhex soconayo, dacaayadii wixii baabi'i mayso, ilaa ninkii baa la arkaya intaas. Laakiin ninkii haddii xabsi lagu rido oo cidba aysan indhaha ka qaadin, laba saddex beri kabacdi waa maxay? Waa la iska iloobaya. Marka si arrinta loo iloobo waxay ku tashadeen ha la xiro ninka Yuusuf, hee xabsi ha lagu rido. Isaguna dee waa maxay? Waatuu Ilaahay baryayo, Ilaahu xabsigaan jeclahay, waxay ila rabaan iyo xabsiga, anigu xabsigaan jeclahay. Marka nimankii saasa u baxda soo baxday. Uma badaa lahum min bacdi maa rawu alaayaat. Aayaad maxaa loo jeedaa?
Waa inuu nadiif yahayoo xujooyinkii uu ku beri noqonayay Nebiyullaahi Yuusuf markay arkeen oo inuusan wax dembiya lahayn, haddana maxay go'aansadeen? In la xiro. Sababta loo xirayna waa sidaa, in dadka indhahooda uu ka qarsoomo si dadku ay arrintii u iloobaan. Arrinkaasay markaa go'aan ku gaareen, hawsha si loo iloobo ninka Yuusuf ha la xiro. Go'aankaasay hoos ka gaareenoo ay ku tashadeen. Uma badaa waxaa u muuqday lahum, macnaha ay waa usradii iyo Casiis iyo intii ku dhow weeyaan, macnaha weeyaan, min bacdi maa ra'uu markay arkeen alaayaati xujooyinkii cadcaddaa ee Nebiyullaahi Yuusuf inuu beri yahay, layasjunannahu inay yidhahdeen waa la xiraya oo la xiraya xataa xiin, ilaa muddo laga gaarayo. Oo muddadaas waa maxay? Inta warka laga iloobayaho suuqa uu ka baxayo, ninku ha xiraado Yuusufii xabsiga ku jiro. Wadakhala markaa waxaa marka waa maxay? Dee waa la xiray weeye. Wadakhala markaa waxaa galay macahu ay maca Yuusuf, Yuusuf la jirkiisa, asijna xabsigii, fatayaani laba wiil. Qaala markaa wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anigu araanii ways arkay acsiru anigoo miiraya oo casiiraya, macnaha tuujinaya, khamran khamri anigoo markaa macnaha casiirka ka tuujinaya. Wa qaala alaakharu kiina kalena wuxuu yidhi innii anigu araanii ways arkay axmilu anigoo sida fowqa ra'si madaxayga dushiisa khubsan kibis iyo bur, ta'kulu marka ay cunayso adtayru shimbir minhu kibista xaggeeda ay cunayso. Nabi'naa marka noo warran ta'wiilahu fasiritaankiisa noo warran. Yuusufay ku odhanayaan, inaa anagu naraaka waanu ku aragnaa min almuxsiniin, iyo dadka fiificnana ka mid tahay waanu ku aragnaaye noo warran weeye. Waayahay, marka haddii ay qoyskii go'aan ku gaareen in Yuusuf la xidho, waa la xiray. Halka macnaha hadalka sheekadu macnaha qisada kama dhex muuqato. Marka Yuusuf waa la xiray weye, ilaa go'aankaas ayaa Casiis iyo intii ku dhoweyd go'aankaasay gaareene. Haddii marka la xiray Yuusuf, waxaa xariggii maciisa markii la xiraya lala xiray laba wiil ayaa lala xiray. Waayahay, labadii wiil marka Yuusuf bay u warrameen, waxayna ugu warramayaan riyo ay ku riyoodeen ayay uga warrameen. Midkood wuxuu yidhi, niyo waxaan is arkay anigoo casiir miiraya oo khamri ka miiraya arkay. Kii kalena wuxuu ku yidhi, niyo waxaan is arkay anigoo madaxayga dushiisa waxaan ku sidaa kibis jabaati miyaan dhahnaa, haa, kadibna waxaa cunaya shimbiraa cunaya. Marka waxay yidhi, niyo nabi'na bitawiili, niyo riyooyinkaa noo fasir, waxaanu ku aragnaa min almuxsiniin, dadka wanaagga markaa sameeya oo muxsiniintaan ku aragnaaye. Waayahay, marka maxay ku ogaadeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu riyooyinka fasiro iyo inuu muxsin yahay? Waxay leeyihiin mufasiriinta qaybtood, dee markii ugu horreysay oo aan la isba aqoon warka umay sheegine, ayaama markii lagu jiray xabsiga oo la isbartay ayaa ninkan kan Yuusufa qiimihiisa iyo suu dadka u caawinayo iyo suu maaragtay dadka inta kale uga soocan yahay, dhaqankiisa wanaagsan bay aad ula yaabeen. Haa, inuu dee wax fasirayo aqoon leeyahana oo dadka ka aqoon badan yahana way arkeen. Marka saasay u yidhahdeen, niyo riyadana noo fasir, niyo nin muxsinana waa noola muuqataa. Halkaasay ku ogaadeen ayay mufasiriintu markaa leeyihin, wallahu aclam. Wadakhala waxaa galay macahu ay maca Yuusuf asijna xabsigii waxaa galay fatayaani laba wiil. Qaala markaa wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anigu araani ways arkayaa acsiru anigoo miiraya khamran casiir macnaha ka miiraya, khamran khamri ka miiraya. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi, innii anigu araani ways arkay axmilu anigoo sida fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan kibis ama jabaati ayaan ku sidaa, ta'kulu ay cunayso adtayru shimbiri minhu kibistay cunaysaa. Nabi'naa marka noo warran bita'wiilihi ruyadaa fasirkeeda nooga warran, innaa anagu naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina, dadka samaha falay mid ka mida inaad tahay ayaanu ku aragnaaye. Warkaasay u jeediyeen. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, laa ya'tikumaa, laa ya'tiikumaa laydin keeni maayo, ama laa ya'tiikumaa idiin iman maayo, tacaaman cunto, cunto idiin iman mayso, tursaqaanihi laydinku quudinayo, ilaa naba'tukumaa waydinka warramaya bita'wiilihi noociisa ay xaqiiqadiisa macna wey, bita'wiilihi ay xaqiiqatuhu ayaan idinka warramayaa, qabla an ya'tiyakumaa inta aanba laydiin keenin. Daalikumaa marka kiinaas aan kuu sheegayo mimaa kii weeyaan callamanii uu i baray Rabbii rabbigaybaa i baray. Innii anigu taragtu waan ka tegey millata qowmin qola diintood baan ka tegey laa yu'minuuna aan rumaynaynin Billaahi Ilaahay aan rumaynayn, walxaal hum iyaguna bilaakhirati ay yihiin aakhiro hum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam su-aashii la weydiiyey kama jawaabin. Waa ka jawaabi doonaa, laakiin markiiba kama jawaabin. Laba arrimoodba waa sheegay. Kow, intii ay ku arkeen oo ay sheegeen oo ah riyada inuu u fasiro iyo inuu muxsin yahay, cilmi ka saa'ida uu yaqaano uu sheegay horta. Oo wuxuu yidhi horta nimaya ogaada, idiin iman mayso cunto laydinka keeno guryihin, le xabsi bay ku jiraan, xaafadinii meelaa laydinka keeno waaye, ama haddii meel kale ha laga keeno cunto la idiin cunto idiin imanaysaa maba jirtaba, ilaa waxaan idinka warramayaa intaan laydiin keenin waxa berri aad maanta cunaysaan oo qadada waxaad cunaysaan baan ka warramaya. Waxaad cuni doontaan hilib iyo bariis iyo maaragtay wuxuu yahayba ha iyo baasto iyo caano iyo wuxuu noqdaba, cuntada la idiin keenayo intayan imanin baan idiin sheegaya maanta waxay waxaasaa cunaysaan. Kow, intaa markuu u sheegay arrin kaluu galayba oo ile waa nin daaciyahee dacwadii uga faa'iidaystay. Oo sideedaba farastu markay ku soo marto la iskama halleeyo. Labadan wiil Nebiyullaahi Yuusuf iyagaa u yimi, waxbayna ka rabaan. Marka labadan qof maadaama ay iyagu ama dadka kan ay xaajo iyo dan kuugu yimaadeen, way kuu fariisanayaan, way ku dhegaysanayaan ilaa xaajada iyo dantii ay kugu yimaadeen ay kaa helaan, soo maaha? Marka xaajada ii dibdhig, haa, fursada la iskama sii daayee, dhag tawxiidkii iyo diintii iyo dacwadii inuu u sheego. Wuxuu yidhi horta niman yahow, innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah. Nebi anigu dadka aan Ilaahay rumaysnayn, Allaha xaqaa diintoodii waa ka tegey, mana raaco. Waa yahay anigu Allaan rumaysnahayoo keliga in la caabudo muwaxid baanahay. Dadka iyagu markii aakhire ku gaaloobay oo aan rumaysnayn, anigu waa maxay marka? Alle keliyana waa rumaysanahay, aakhirana waa rumaysnahay. Idinkuna waa maxay? Dee macayga ahaada wey. Haa, saasaa jirtee, waa soo socotaa weli hadalku waa sii socdaa isagoo wacdinaya nimankii. Kadibna muxuu uga jawaabayaa su-aashoodii marka ay weydiiyeen ayuu uga jawaabi doonaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, laa ya'tiikumaa idiin iman maayo dacaamun cunto oo tursaqaanihi laydinku quudinayo, ilaa naba'tukumaa waa idinka warramaya bita'wiilihi xaqiiqadiisa iyo waxa uu yahay, qabla an ya'tiyakumaa inta uusanba idiin imanin. Daalika waa marka kiinaas aan idiin sheegayo inaan fasirayo cuntada laydiin keenayo, mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii uu i baray Rabbii Rabbiga i baray. Innii aniguna taraktu waan ka tegey millata qowmin qolo diintood laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle subxaanahu wa tacaala, walxaal hum iyaguna bilaakhirati hum kaafiruun, kaafiruun hum iyagu kaafiruun ay ku gaaloobeen, bilaakhirati aakhiro ay ku gaaloobeen. Haye, haddaad qolada marka diintoodii nacday yaad raacday? Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii aabbayaashay diintoodii. Aabbayaasha ayaa weeyaan Ibraahiima, Ibraahiim baan raacay diintiisii, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba. Maa kaana ma uusan ahaanin lanaa annaga an nushrika inaan la wadaajinno wax bilaahi Ilaahay min shayin waxba inaan la wadaajinno. Daalika marka arrinkaasina inaanaan shirki samaynin waaye min fadli illaahi dheeraad Ilaahay weeyaan iyo fadli iyo naxariis calayna annaga dusheenna ahaatay, iyo wa cala annaasi, ay min fadlin weeyaan cala annaasi dadka dushooda ahaaday in loo soo diray ambiyada iyagana. Walaakina akthara annaasi laakiin dadka badinkoodu laa yashkuruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celin maayeen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dacwadii buu ku gudanayaa labadii wiil. Ile waa dhegaysanayaanoo waa u fadhiyaan maadaama ay dan iyo xaaje ay ka leeyihiin. Wuxuu yidhi warnimayo anigu waxaan raacay diintii aabbayaashay. Haddii qoladii hore aan idiin soo sheegayoo maaratay qoladii laa yu'minuuna billaahi aan diintoodii ka leexday, diintee raacay? Diintii aabbayaashay oo Ibraahim ugu horreeyey calayhi salaam awohiisa labaad weeye, iyo Isxaaq oo awohiisii koowaada, iyo Yacquuba aabbihiisa, kulligood waa nebiyaal. Kuwaas ayaan raacay diintoodii. Isla markaana annaga oo dhan nooma ahaanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaannu shirki u samayno. Waayahay, maa kaana lana an nushrika billahi min shay. Idinku waa maxay? Magaaladan dee uu joogo dadku boqorkaasaa la caabudaa, dadku waa mushrikiin waay, gaalo waay, la soco. Waayahay, marka annaga inaan Ilaahay keyrkii caabudno nooma sugnaanin weeyaan.
Arrinkaasina waa fadlu min Allah, Ilaahay baan ugu galladaystay. Ee maaragtay annagu waxaanu gacmaheenna ku samaysannay ma aha. Ilaahay naxariistii iyo fadligii ayaanu ku noqonnay dad muwaxidiina oo Ilaahay keliya waxdaho shirki aan samayn. Mideeda labaadna waa fadli Ilaahay dadka siiyey. Wa cala annaasi ay waxa weeyaan isaguna min fadli Illaahi cala annaas, waa dheeraad dadka dushooda ahaaday. Ambiyada aan kuu soo sheegay ee Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub leh, Ilaahay inuu koonka u soo dirayoo dadka nebiye intuu uga dhigay inay diinta u sheegaan iyo xaqa u caddeeyaan, kaasina waa maxay? Waa fadli Ilaahayoo dadka dushooda ahaadayoo ambiyadaas maaragtayay Ilaahay ugu naxariisanayo. Laakiin warkaa isagaa dadka badankoodu, laakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka badankoodu Ilaahay caabudi maayaan, u mahad celin maayaan. Oo maaragtayay intay shirkiga ka tagaan dadka badankoodu inay muwaxidiin noqdaan oo Ilaahay ay caabudaan maya. Dadka badankoodu adduunka ku nool inta badan weligood adduunku saas waa gaalada badan, islaamka iyo gaalada, macnaha gaalada badan weeyaan. Muslimiinta laftigeeda inta xaqiiqada ay dhab tahay sii yar tahay. Marka mar walba dadka inta khulaska ah ee muslimiinta dhab tahay mar kasta iyo meel kastoo la joogo way sii koobanta, waa sii yar tahay. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii, aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima Ibraahiim ah iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba baan raacay diintoodii. Oo maa kaana lana annaga nooma ahaanin an nushrika inaan nula wadaajinno bilaahi Ilaahay min shayin wax. Daalika arrinkaasina min fadlilaahi, dheeraad Ilaahay weeyaanoo calaynaa annaga dusheenna ahaaday, Ilaahay inuu noo maartayay naxariistayoo muwaxidiin naga dhigay. Wa cala annaasi ay min fadlin cala annaasi, waana fadli iyo dheeraad dadka dushooda ahaaday oo ah in ambiyadaa loo soo dirayoo diin Ilaahay ay u wadeenoo dadka ay ku wacdinayeen, dadkana waa fadli Ilaahay subxaana wa tacala uu ku leeyahay weeyaan. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay u mahad celin maayaan. Waaya yaa saaxibiya sijni, labadeeda xabsiga igula saaxiibka ahow, arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan khayrun miyaa khayr badan am illaahu allihii alwaaxidu keligiis ahayo alqaharu wax khasba wey, addoomaha khasba. Maa tacbuduuna idinku ma caabudaysaan min duunihi alla sokadiisa ilaa asmaa'an magacyo mooyaane samaytumuuha aad magacaabateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin maa anzala allaahu alla ma soo dejin bihaa waxa aad magacaabateenna min suldaanin wa xujo ah. In ilxukmu xukunkuna ma uusanba ahaanin ilaa lilaahi alle mooyaane. Amara wuxuu amray allana anlaa tacbuduu inaydinaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Daalika arrinkaasuna addiinu alqayimu waa diintii toosnayd, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wacdigii iyo waanadii oo weliba inuu tawxiidka uga bilaabo, waxa weeye markan warkuu dhayda uga dhigay. Macnaha dacwadu waataynu sheegaynay, waxna dee waa tawqiifi, waxna waa muktasab iyo ijtihaadi. Wax waa tawqiifi oo dadka in caqiidada laga saxo oo iimaan iyo rumayn loogu yeero waa tawqiifi. Meesha dadka ugu horeyso dadka lagu yeeraya waa caqiido. Qofkii oo iskaga jira gaalnimo iyo shirki inaad tirahdo kaali masaajidka isagoo tago tuko oo maaragtay wixii la midka ahaa ama daacadatan samee ama adkaartan akhri, maya, Ilaahay dee abuurayba hadduusan rumaysnayn horta xeradaa soo geli. Marka markuu qofku islaamo, ma u jeedaa, hadduu xataa islaam sheeganayo laakiin uu samaynayo afcaal shirki keenaysa, waa inaad uga bilowda kuwa inuu horta ka go'o. Maxaa yeelay ile waxa inuu samaynayo camalkiisi bay burinaya. Marka saa darteed caqiidada dadka in laga saxo oo qofku horta uu muwaxid noqdo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda, dacwadu halkaas waa tawqiifi. Ambiyada o dhanna waa sidaas. Waa inagii soo maraynay fii suurati Huud, nebi walba dadka muxuu odhanayay? Ilaahay Allah aan ahayn idinma ogi. Marka Yuusuf calayhi salaam hadalkii wiilashiibuu u wadaaye, wuxuu leeyahay labadeeda xabsiga igula saaxiibka ahow, ma ilaahyo kala tagsanoo badan in la caabudaa fiican mise hal ilaah oo keliya kaasoo addoommaha khasba isagu cidna ayan khasbin? Warnimayo kee fiican? Bal aduu isweydii, in 100 ilaah isku kaa haysato oo aniga iyo caabud iyo aniga iyo caabud iyo inaad hal ilaah keliya leedahay ayaa waa fiican. Haye, warnimayo caabudi maysa alla sokadiisa ilaa waxyaaba aad magacaabateen mooyaane. Shirki baa ku jirtaan oo marka inay gaalo ahaayeen waatana maa tacbuduuna min duuni illaahi ilaa asmaa'an samaytumuuha, wax idinku aad magacaabateen Iyo aabbayaashiin kaa un baad caabudaysaan. Wax xujo ah oo Ilaahay u soo dejiyey oo diin ah oo daliil ah oo xag Alle ka timi waxaan caabudana haba u yaraatay ma haysataan. Marka war ogaada, in ilxukmu ilaa lilah, xukunka yaa iskale oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka cidda loo xukun tegayo oo dadku ay u dhiibanayaan wixii qadaayaad oo dhex maray ay waxa weye ku kala garbaxayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa weeyaan. Marka xukunka iyo maamulka Allah iska leh. Maadaama ay saa tahay, muxuu amray? Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Niman yow saaxiibayaalo, maadaama Alle uu leeyahay xukunka, Alle wuxuu amray isaga mooye cid kale inaan la caabudin. Arrinkaasaa diintii toosnaaya, waa tii aan aabbayaashay ka soo gaaray, waa midda aan haysto. Laakiin ogaada, walaakina aktar annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu ma ogo ee Ilaahay inuu cibaadada dhabta isagu leeyahay, shirkina uusan lahayn oo in shirki loo sameeyo in bannaanayn. Dadka in badan oo ka midii ma oga. Idinkuna dee iminka kuwaasaad ku jirtaane, warwarka ogaada, Alle keligii caabuda. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wacdigaas aadka u qiimaha badan ayuu u hormariyey intuusan uga jawaabin su'aashii ay weydiiyeen. Marka waa intaynu sheegaynay fursada qofku ee furasu dacwa, inaad qofka dacwada gaarsa markay ku soo marto inaad ka faa'iidaysaa waa fiicanta, aadan dayicin. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam maadaama ay wiilashu iyagu u yimaadeen, xaaje ay leeyihiin dhegaysanayaan, dacwadiibu marka iyo diintii ayuu saa ugu gutay wiilashii u yimi. Markaa weeye, yaa saaxibaya sijni, xabsiga labada igula saaxiibka ahow, arbaabun rabbiyaal, rabbiyaasha oo mutafariquuna kala tagsan, khayrun miyaa khayr badan, am illaahu allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru ee wax khasbaho isaga aan la khasbin? Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duunihi alle sokadiisa ilaa asmaa'an magacyo mooyaane, samaytumuuha aad magacaabateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, oo maa anzala allaahu alla umuu soo dejin bihaa waxa aad magacaabateen min suldaanin wax xujo ah, kitaab xag Alle ka yimi oo odhanaya waxaan caabuda ma haysataan. In ilxukmu xukunku muusanba ahaanin ilaa lilaahi, alle mooye cid kalooma ahaanin. Amara allana wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydinan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Daalika arrinkaas oo ah waa maxay? Ilaah keligii in la caabudo ayaa addiinu alqayimu, diintii toosnayd kaasa ah. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Yaa saaxibiyo sijni, xabsiga labada igula saaxiibka ahow, ama axaduhuma midkiin fayasqi wuu waraabinayaa rabbahu sayidkiisa khamran, khamri buu ka waraabinayaa. Wa ama alaakharu kan kale miyaa fa yuslabu waa la dhidbi doonaa, oo fata'kulu waxaa cunaysa altayru shimbir min ra'sihi madaxiisa. Qudiya waa la xukumay alamru arrinkii iyo fatwadii alladii kaasoo fiihi dhexdiisa adhee tastaftiyaani aad jawaab weydiiseen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu wiilashii dacwadii ku gutay oo fursaddii uu ka faa'iidaystay, maadaama ay u soo hogteen oo ay u fadhiyaan oo maaragtay ay dhegaysanayaan, markuu u dhammeeyey si fiican ayuu markaa jawaabtii su'aashii ay weydiiyeen uga jawaabay. Wuxuu yidhi, niman yahow, xabsiga igula saaxiibkaahi su'aasha ay weydiiseen, nina wuxuu yidhi waxaan is arkay aniga oo casiir khamri ka miiraaya, nina waatuu yidhi waxaan arkay kibis madaxa iga saaran dushiisa oo shimbir ay cunayaan. Labadiiba waa fasiray. Tii kood wuxuu yidhi, ninkii khamriga miirayow, horta adigu xabsigana ku jirta waa ka bixi doontaa oo waad noolaan doontaayo, sayidkaaga iyo boqorka ayaad khamriga u miiri doontaa. Macnuu saa weeye. Ama adiga ninka kale miyaa xabsiga ka bixi maysid, haddii aad ka baxdana waa lagu dili. Kadibna markii lagu dilo xataa lagu aasi maayee, waa lagu dhidbayaa, geed baa lagugu xirayaa. Kadibna markaa shimbira intay yimaadaan meydkaaga madaxa ka cuni doona wey. Sidaas ayuu marka ugu fasiray. Muxuuna yidhi markaa? Qudiya alamru alladii fiihi tastaftiyaan, waa la xukumay oo waa dhammaatay, war ka dambeeyana ma jiro. Arrinkii ay weydiiseen sidaasay ku dhammaanaysa. Riyadii fasirkeedii waa sidaas. Adna xabsiga waad ka bixi doontaa, waad noolaan doontaayo, boqorka iyo sayidkii meelahaas u tegi doontaayo, casiirka u miri doontaa. Adigana waa lagu salbi doonaayo, waa lagu maanaa salbin doonaayo, waa lagu dili doonaa, meydkaagana shimbiraa madaxa kaa dhuuqi doona adoo markaa miida. Yaa saaxiibi sijni, xabsiga labada igula saaxiibka ahow, ama axadukumaa ruuxiin fayasqi wuu waraabin doonaa rabbahu sayidkiisuu waraabin doonaa. Lafdiga rabbi macaaniday ka mid tahay macnaha sayidka in loo isticmaalo. Rabbahu sayidkiisuu waraabin doonaa, khamran ayuu ka intuu casiirka uga miiro ayuu ku waraabin doonaa. Wa ama alaakharu kan kale miyaa fa yuslabu Waa la dhidbi doonaa oo fatakulu waxaa cuni doontaa altayru shimbiro min ra'sihi madaxiisa xaggiisa ka cuni doontaa markuu macna isagoo meyda. Qudiya markaa waa la xukumay alamru arrinkii iyo taladii alladii kaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad su'aal weydiisateen, macnaa ay jawaab weydiisateen, waa dhammaatay arrinkii, saasuu ku xukumay. Adna xabsiga waad ka bixi doontaa, waad noolaanaysa adna. Qaala liladii danna annahu naajin minhuma adkurnii cinda rabbik. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna maleeyey annahu isagu naajin inuu badbaaday minhumaa xaaluu labadii wiil ka mid yahay, udkurnii niyo igu sheeg sheeg cinda rabbika sayidka agtiisa, sayidkaaga agtiisa igu sheeg. Fa ansaahu markaa waxaa ilowsiiyey ninkii ashaydaanu shaydaan dikra rabbihi sayidkiisa inuu ku ag sheego, macnaha nabiyullaahi Yuusuf arrintiisa inuu kaga warramo. Fa labitha marka wuu ku nagaaday fi sijni xabsigii nabiyullaahi Yuusuf bidca siniin, sannado dhowr ah ayuu ku sii jiray. Waayahay markii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dacwadii uu ku gutay wiilashii, innagana dee waxaa lainoogu soo guurinayaa waa ku dayasho, oo haddaad aragto qof maaragtayay fursadii ay kaaga furantay inaad wax u sheegto, ha kala gabana u sheeg waayaan, adoo markaasi naseexa ku jirto wanaag u fiirsan. Nabiyullahi Yuusuf yaa saaxiibaya sijni, hadalka macaan odhanayo labadeeda saaxiibow oo xabsiga igula saaxiibka ahow. Laakiin qofkii markaa dacwada u yeeraysid, waryaa waxyo sidaa hoyoyoog ah inaad tidhahdo indhaha faraha ka geliso sax maahay. Si wanaagsan inaan ugu yeero qofkaan xumaan aad ku aragto ee maaragtay fursadana marka aad kuu soo hoganayo ku dhegaysanaya inayan kaa fakan. Kadibna markaa uu arrintii ay weydiiyeen u sheegay, ayuu marka kii xabsiga ka bixi lahaa ee sayidkiisa intuu u tago khamriga u miiri lahaa ayuu farriin faray. Nabiyullaahi Yuusuf farriin buu faray oo wuxuu ku yidhi niyow waxaad ugu sheegtaa cinda rabbika, sayidkaaga waa boqorkii magaalada agtiisa niyo igu sheeg arrintayda. Xabsiga waxaa ku jira niyo wiil Yuusuf la yidhaahdo, nin fiican ahoo waxba aan lagu dembi uu galan aan jirin oo lagu xirin, adigu saa ku dhaho sheeg agteeda ku sheeg sheeg fariinta. Marka hadduu faray Alle wuxuu yidhi fa ansaahu shaydaanu, ninkii waa iska ilaaway, shaydaan baa iluusiyey inuu Ibraahim Yuusuf warkiisii ku sheeg sheego boqorka oo xaaladiisa ka warramo, shaydaan baa iluusiiyey. Kadib marka maxaa dhacay? Muddo sannado dhowr ah ayuu xabsiga ku sii jiray Nebiyullaahi Yuusuf. Intee ku jiray? Macnaha waxa weeyaan bidci siniinku waa wax saddexna ka badan tobanna ka yar bay yidhi culimmadu. Marka 7 sano, 9 sano meelahaas intaba waa la yidhi ayuu xabsiga ku jiray oo la iskaga ilaaway. Ila nimankuna waa iyaga go'aanka gaaroo yidhi waa inaanu xiraa si dadku indhahooda aysan u qabano arrintii iyo qisadiina markaa loo ilooba. Marka muddadaas ayuu xabsigii ku jiray oo uu ku sabrayey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna marka uu malaynayo xaqiijinayay annahu isagu naajin inuu yahay markaa kii badbaaday oo minhumaa xaalu labada wiil ka mid yahay, udkurnii niyo igu sheegay cinda rabbika, Rabbiga macnaa sayidkaaga agtiisa weeyaan. Fa ansaahu markaa waxaa ilowsiiyey ashaydaanu shaydaan dikra rabbihi, sayidkiisa inuu ku ag sheego. Falabitha markaa wuu nagaaday Nabiyullaahi Yuusuf fi sijni xabsigii bidca siniin, sannado dhowr ah ayuu markaa ku nagaaday weeye ku jiray. Wa qaala markaa wuxuu yidhi almaliku boqorkii innii anigu araa waan arkaa sabca baqaraatin, macnaha ruyadii weeyaan, waan ku riyooday weeyaan. Anigu araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin, lo maaragtay toddoba ah oo simaanin buurbuuran oo ya'kuluhunna waa yahay waxaa cunaya sabcun toddobo cijaafun caata ah, wa sabcu sumbulaatin toddoba sabuulana waa ku riyooday oo khudrin cagaaran, iyo wa ukharu kuwo kaloo toddoba ahoo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuhalmalow, war madaxyaweyntow, aftuuni ii fatwoodoo iiga warrama fii ru'yaaya ru'yadayda, in kuntum haddii aad tihiin liru'ya tacburuun, ay tacburuuna liru'ya, kuwa riyada cabira oo fasira haddaad tihiin, waxaasaan arkaya ka warrama. Waayahay waa meel alla wax ka waday hadduu ninkii iloobay inuu boqorka ku ag sheego Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo muddana xabsigii ku jiray. Ilaahay marka wuxuu wadaa oo sababteeda samaynaya sidii uu Yuusuf xabsiga uga soo bixi lahaa. Marka maxay noqotay? Boqorkii baa riyooday, boqorkii ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday toddoba lo ah, toddoba sac oo buurbuuran oo ay cunayaan toddoba caato ah, Iyo toddoba sabuul ah oo aad maaragtay u cagaaran, iyo toddoba sabuuloo qalalan oo engegan ayuu ku riyooday. Kadibna markaa wuxuu yidhi nimankii la taliyaasha ahaa, mala'dii, malada waa inagii soo marnay, waa inta ka dhow boqortooyada iyo maaragtay tashiga iyo go'aanku ka go'o. Haa, dadka macnaha bulshada dhexdeeda go'aanku ka go'o waxa way talada gooye ayaa mala' la yidhahdaa. Kuwaasuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waryaarahe, riyadaasaan arkay, dee ii fasira." Muxuu ku yidhi markaa? "Yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya", ii fatwooda oo iiga jawaaba oo ii fasira ruyadayda haddaad tihiin kuwa ruyada cabira. Maxay ku jawaabay? Noo soo socotaa. Wa qaala, wuxuu yidhi almaliku boqorkii: "Innii anigu araa, waan arkay", macnaa waan ku riyooday weeye, macnaa araada oo tii basriyada uma jeeda, waa tii xilmiyadahay. "Innii anigu araa, waan ku riyooday, sabca baqaraatin, lo' toddoba ah, toddobada oo baqaraadka oo simaanin burbuuran, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba kaleeto oo cijaafun caata ah, wa sabca sumbulaatin ayaan ku riyooday", macnaa iyadana weeyaan toddoba markaas sabuul ah oo khudrin cagaaran, iyo wa ukharu kuwo kaloo toddoba macnaa iyaguna weeyaanoo yaabisaatin engegan oo qallalan. Ee yaa ayuhalmalow, madaxyaweyntow, aftuunii, ii fatwoodoo iiga jawaaba, fii ru'yaaya, aniga ruyadayda, in kuntum, haddii aad tihiin, liru'ya tacburuun, kuwa cabira ruyada oo fasira haddii aad tihiin, ii sheega. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: "Adqaathu axlaamin", dhadhab mid dhadhabay isku darsankii weeyaan. "Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bita'wiili alaxlaami, kuwa intay dhadhabaan oo macnaha hadal macnaha waxa weeyaan dhadhab, macnaha waxa hadal qarow ah oo isku darsan, bicaalimiina, kuwa u cilmi waxa cabiri kara annagu ma nihin. Mala'i baa jawaabay marka weeye: waxaan aad ku hadashay waxay waa qof maaragtay intuu iska dhadhabay hadal iska hor imanaya oo iskhilaafsan, habeenkii waxaan ku riyooday baa tahay, annaguna hadalka iskhilaafsan oo qofka iska dhadhabay iska maaragtay malayacniga dad yaqaano oo aqoon fasiri kara ma nihin, ayay ku yidhaahdeen su'aashii boqorku uu weydiiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Adqaathu axlaamin", ay haada adqaathu axlaamin, kani waa maxay? Isku darsan, riyo isku darsan weeye. Waayo, wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bita'wiili alaxlaami, riyada isku dardarsan oo iska hor imanaysa, bicaalamina, kuwa aqoonan annagu ma nihin. Warkaasi ku jawaabeen. Meesha marka waa maxay yaa joogay warka markay jawaabta soo celinayeen? Ninkii Yuusufna uu la soo dardaarmay, uu ku yidhi: "Warniyahow, boqorkaaga agtiisa hee igu sheeg sheeg." Waaye, wa qaala, markaa wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ahaa, wadakara wuu xasuustay, bacda ummatin, muddo ka bacdi ayuu xasuustay, "Ana, aniga ayaa, unabi'ukum, idin warramaya, bita'wiilihi, fasirka riyadee, fa arsilu idira. Macnaha waxa weeye ninkii qisadu way soo koobtay, macnaha inuu meesha joogay kama muuqato, laakiin markay mala-u jawaabta ay celinayeen oo boqorka u celinayeen, dee inuu warka u gaadhay ayaa wiilkii ka muuqata, oo jawaabtii boqorka loo celiyey uu ogaaday, oo nimankii riyadii boqorka uu weydiistay in loo fasiro inay aqoon waayeen. Marka wuxuu yidhi: "War niman yahow." Waayo, Alle wuxuu leeyahay kii labada badbaaday ayaa marka xasuustay, ilaa wuxuu ogaa riyadii uu u fasiray Nebiyullaahi Yuusuf sidii uu ugu fasiray 100% inuu dhacday. Marka Alle wuxuu leeyahay wadakara bacda umma, ay bacda mudda ayuu xasuustay, sannadaa ka soo wareegay. Ninkii Yuusuf ahaana weli xabsigii buu ku jiraa, ma u jeedaa? Marka nimaya wuxuu leeyahay: "War anaa idin warka idiin keenaye, idira oo ifasaxa." Meeshuu ninku jooga waa boqortooyadii karo, qasrigii buu joogaa. Marka idira oo waxaa ta weye anaa warka idiin keenaya, ifasaxa waaye. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ahaa, wadakara inuu xasuustay, wuu xasuustay weeyaan, wadakara ay watadakara, wuu xasuustay weeyaan, bacda ummatin ay bacda muddatin, muddo gadaasheed. Waayahay, ana unabi'ukum, anaa idiin warramaya, bita'wiilihi, fasalka riyadee, fa arsiluuna, idira. Yuusufu ayuha sidiiqu, Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runlowgiiyow, aftinaa, nooga jawaab, fii sabci baqaraatin, toddoba lo ahoo, simaanin buurbuuran, oo ya'kuluhunna ay cunayaan, sabcun toddoba, toddobada oo cijaafun caata ah, wa sabca sumbulaatin nooga jawaab, sabuul toddoba ah Oo khudrin cagaaran iyo wa ukharo ku kaleetohoo yaabisaatin qallalan, lacallii arjicu, waxaan mudnahay inaan ula laabto, ilaa naasi, dadka xaggooda, war xaqiiqa ah, lacallahum yaclamuun, marka ay mudan yihiin inay wax ogaadaan. Waayo, ninkii markuu dalabkii dhiibtay oo yidhi, niman yahow, fa arsiluuni, idira. Marka hadal qisadii waa la soo koobayo, waa la diray, warka noo keen, intaasaa meesha ka maqan. Waa la diray oo fasax baa la siiyey, kadibna warka meesha aad ka keeni lahayd ka keen. Marka wuu yimi, wuu soo tegay Yuusuf, wuu marka Yuusuf wuu yimi, wuxuu ka bilaabay hadalka, yaa Yuusuf, waa u nideeyey. Muxuu ku xejiyey? Tilmaanul ayuha sidiiqu, runlowgiyow. Muxuuna ku ogaaday de riyadoodii inuu runlow yahay? Ilaa riyadu u fasiray, sidii uu ugu fasiray ayay 100% u dhacday. Marka saa darteed muxuu yidhi? Ayuha sidiiq, war Yuusufiga runta yaqiinayow, nooga warran arrinkan. Boqorkeenna baa ku riyooday 7 sacoo burbuuran oo ay cunayaan 7 sacoo caata ah iyo 7 sabuuloo cagaaran iyo 7 sabuuloo kaloo mar engeganoo qalalsan. Wuxuu yidhi marka niyo waxaa dhici karta dadki inaan waxay fiican aan ula laabtaa dhici karta, iyana marka ay yihiin inay wax gartaan oo riyadatan waxay tahay marka ay fahmaan. Waayahay. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, tasracuuna, waad beeraysaan, cafan, Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, rulowgiiyow, aftinaa, nooga jawaab. Waayahay. Fii sabci baqaraatin, 7 lo ah oo simaanin burbuuran oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 caata ah, iyo wa sabcu sumbulaatin, sabuul 7 ahoo khudrin cagaaran, iyo wa ukharu, kuwo kaleeto oo yaabisaatin engegan. Lacallii arjicu, inaan ula laabtaa dhici karta, ilaa naasi, dadka xaggooda, war xaqiiqo ahoo lacallahum marka ay noqdaan yaclamuuna, kuwa wax garanayo riyada tan iyo fasirkeedii, xataa waxa loola jeedo inay gartaan baa dhici kartee. Niyow, sidaas waa maxay iyo fasir. Qaala markaa Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaam, tasracuuna, waad beeranaysaan, 7 siniina, sannado 7 ah, da'aban, oo isku xiga, israacraacsan oo barwaaqo ah. Marka famaa xasadtum, wixii aad goosataan 7daas sano, fadaruuhu, uga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa u daaya, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane oo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma ya'ti, waxaa imanaya, bacda daalika, intaa ka bacdi, sabcun, 7, toddobada oo shidaadun dardaran, toddobada oo ya'kulna, waxa weeye dadki waxay cunayaan, maa qadamtum, waa yahay wixii aad hormarsateen, lahunna, waxa weeyaan toddobaad u hormarsateen toddobadan dambe, ilaa qaliilan, wax yar un mooyaane oo mimaa tuxsinuuna, wixii markaa aad markaa xifdisateen mooyaane, wixii aad xifdisateen wax yaro ka mida mooyaane intii kale. Uma ya'ti, waxaa imanaya, bacda daalika, intaa ka bacdi, caamu, sanad, sanadka oo fiihi dhexdiisa sanadka oo yuqaatu dhe loo roobeynayo, fiihi fi lcaam, caamka dhexdiisa loo roobeynayo, annaasu, dadka, wa fiihi, caamka iyo sanadka dhexdiisana dadku yacsiruuna, casiirka ay miiranayaanoo dhirtii iyo mirihii intay wada baxaan barwaaqa ay noqonayso. Waayahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilkii markuu u yimi, ma ujeedaa, la soo diray, jawaabtii marakanba waa siiyey. Maxaa weeye, dacwadana dee waatuu horey ugu gutay oo u sheegay. Warkiina dee ninka waa la sugayaa. Jawaabtii markiiba wax kale ma uusan gelina, hore uga dhiibay. Wuxuu yidhi, nimanyow, haddaad i weydiisay riyadaa, 7 sano oo isku xiga oo barwaaqo ah oo aad wax beeranaysaan ayaa idin soo mari doona. Marka waxaan leeyahay buu yidhi, wixii aad goosataan 7daas sano, fadaruuhu fii sumbulihi, bakaar geliya, macnaa wey bakaarka geliya, sabuulkiisa u daaya. Macnaha bakaartu waxa weye ragga inay garan baa laga yaaba, ragga furadkaa garanaya. Macnaha markii beertu ay soo godo oo dadku ay miruhu ay ka badan yihiin dadku intii reerku ay cuni lahaayeen, ayaa dhulka meel loo qodaa, ee dhulka dhoobeeda beeruhu ay ka baxaan. Marka dhulka meesha waa la gubaa. Marka la gubo si uusan abaar ugu soo bixin, meesha waa la gubayaa, dambaskii wixii baa loo deynayaa. Kadib markaa waxbaa la gogolayaa, raashinka wixii soo haray ayaa godka lagu shubaya. Markii lagu shubo ayaa dusha laga didayaa, sida dhulka wax ka sugan waa laga dhigayaa. Kadibna waa xoogaa ood iyo waxbaa hareeraha laga dhigayaa, halkaasay ku jiraysaa galeydii iyo masagadii wixii la goostayo. Sanadaha ka bacday goortii markaa ay abaari dhacdo, beerihii bixi waayaan, baa lala soo baxaya, dadku ay cunayaan ama la iibgeynaya. Bakaarku kaa waayo. Marka wixii aad goosataan, fadaruuhu fii sumbulihi, marka sambuulka loo daaya ama marka waa la finjilaayo, sabuulka galeydii waa laga daara, lakiin inta badan Kaa bakaarka la gelinayo sabuulka loo daaya. Dadka oo reer koonfureedka beeraleyda waa garanayaan. Aniga beeraley baa ahaan jiray. Bakaarka waa sameeyey. Waayahay. Marka wuxuu yidhi u daaya, bakaar geliya oo sabuulka u daayay ku yidhi, ilaa wax yar oo aad cunaysaan mooyaane. Inta yar aad cunaysaan ayaad ka tegaysaanoo marka waxa weeyaan idaa waad kala haraysaan weeye. Kadib waxaa imanaya 7 sano oo dardaran oo dadku waxay laasanayaan oo cunayaan wixii berigaas aad kaydsateen. Wax yar baa ka haraya wixii markaa mimaa tuxsinuun, wixii aad xifdisateen berigaa wax yar baa uun ka hari doona mooye, inta kaleeto waxa weeye waa la laasanaya, waa la cunaya. Marka 7 barwaaqo ah iyo 7 abaara waa 14 sano. Kadib markaa wuxuu yidhi waxaa iman doona sanad roob tiro badan u di'i doonaho yuqaathu fiihi naas weeyaan, fiihi yuqaathu naas, dadka loo roobaynayo barwaaqo. Kadib markaa dadku ay casiirkii ay miiranayaan, inta mirihii nooc kasta uu baxo ayaa iman doona, macnaha abaartii iyo dhibaatadii laga bixi doono. Laakiin waa 15 sano. Marka 7 sano oo hore oo barwaaqa ah iyo 7 sano oo abaara oo wixii la keydiyey la cunayo, iyo sanad markaa barwaaqadii ay imanayso, abaartii laga baxayo. Saas ugu fasiray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ruyadii markaa waxa weeye boqorku uu ku riyoodayoo loo keenay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf: tasracuuna waad beeranaysaan 7 siniina, sannado 7 ah oo da'aban isku xigxiga. Famaa xasadtum marka wixii aad goosataan fadaruuhu uga taga fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma ya'tii waxaa imanaya bacda daalika intaa ka bacdi sabcun 7 sano oo shidaadun dardaran, toddobada oo ya'kulna waxay cunayaan maa qadamtum wax horumarsateen, macnaa dadkii baa cunaya weeyaan. Fiihi yuqaathu naas, yuqaathu waa loo rabeenaya fiihi sanadka mima qadamtu lahunna ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad xifdisateenoo aad markaa waxa weeyaan meel dhigateen mooyaane, in yar unbaa ka haraysa macnaha weeyaan. Uma ya'tii waxaa imanaya bacda daalika intaa ka bacdi caamun baa imanaya oo intaa yar macnaha waa wixii haraysa, waa intii abuurka iyo waxa aad ka dhigan lahaydeen macnaha wey. Uma ya'tii waxaa imanaya bacda dalika intaa ka bacdi caamun baa imanaya sanad fiihi yuqaathu waa loo roobeynaya fiihi sanadka dhexdiisa annaasu dadka, wa fiihi yacsuruun eegoo yacsiruuna casiirkay miiranayaan fiihi sanadka dhexdiisa dadka weeyaan. Wa qaala markaa wuxuu yidhi almaliku boqorkii waa yahay u'tuunii ii keena bihi Yuusuf ii keena. Falamaa jaa'ahu marka markuu u yimi alrasuulu rasuulkii la soo diro boqorku soo diray, qaala wuxuu yidhi Yuusuf: irjic laabo ilaa rabbika boqorka macnaa sayidkaagii ku laabo, oo fas'alhu waxaad weydiisaa maa baalu niswatin haween arrinkooda muxuu ahaa allatii haweenkaasoo qatacna googooyey eydiyahunna gacmahooda. Ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna caliim caliimun mid yaqaana buu ahaa bikaydihinna dhagartoode waa yahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii riyadiisuu ku fasiray boqorkii loo geeyey oo wiilkii u gooyey, boqorkii waa la yaabay. Raggii madaxyaweynta ka agdhowaa inaysan waxba aqoonba u soo baxday, Yuusuf wiilkaa xabsiga ku jiraana aqoon-yahan inuu yahay. Riyadiisuu ku fasiray ayuu aad ugu bogay oo la yaabay. Marka wuxuu yidhi: war ninka ii keena, ninka ii keena. Marka waxbaa ka socda meeshii. Ninka Yuusuf ahaa xabsi buu ka baxayaa, xaggee buu u boodayaa? Boqorkii ugu sarreeyey waddanka oo dhan oo xukumayey. Haa, xataa istee maha garo, waa sifir buu ka bilaabay, waa xabsi nin ku jira, xaggee buu tegayaa? Boqortooyadii. War ninka ii keena buu yidhi, anaan raba. Waaye boqorkii awalna wuxuu joogi jiray guriga Casiis oo ninkii ku xigay ahaa, hadda waa ka baxayoo boqorku u gudbi doonaaye, ninka ii keena. Cidna waa u soo diray. Wuxuu yidhi xabsiga ninka ha laga soo saaro, hadda ha lay keeno. Digreeto madaxweyne macnaha weeye, maxkamad ha la saaro iyo ma jirto, boqorkii o dhan baa amraaya macnaha weye. Hadda ninkaa xabsiga ka saaro ha lay keeno. Waa yahay. Marka markii uu u yimi ninkii la soo diray, Nabiyullaahi Yuusuf iskama soo raacin. Wuxuu war niyo balukaadi, ilaa ninkani muxuu u xiran yahay? Tuhmad beena oo aan jirin, waa tuu beri noqday, laakiin maca daalika waxa weeye dee wixii iyadayn jirin oo beri uu ka ahaa ba haddana si dulmiya loo xiray. Oo waxaa wataynu niri waxa weeye bar sheekadii si loo iloobo ninka xabsi inagaga rida xoogaa ila waa loo dowladeeyey ninkii.
Yuusuf waa loo dowladeeyey, macnaa casiis baa ninkii baa macnaa maadaama islaantiisii wax laga sheegay, wiilkan macnaa waxa weeye hala iloobeye ku rida. Wuxuu yidhi niyo laabo, sayidkaagii iyo boqorkii ku laabo, haweenkii gacmaha istarjari jiray arrinkooda muxuu ahaa? Ilaa haweenkii inay gacmaha iskoogooyeen goorta Yuusuf arkeen magaaladii caan bay ku tahay, sanadaad ha ka soo wareegteeye dadkii waagaa joogay waa nool yihiin, waxna waa dhinteen dabcan, boqorku waagaa waa jooga, welina waa joogaa. War haweenkii gacmaha iskoogooyey arrinkooda muxuu ahaa? Bal boqorka soo weydiiniyo, macnaha inuu isberi yeelaho, ile haddii intii xabsiga Yuusuf uu ka soo baxo boqortooyada uu iska tago, waagii waxaa loo xiray baa waagii ile warkii loo xiray ninka waa jiri in la yidhahdaa dhici karta. Marka niyuu isberi yeeluu rabaa, sideedana waa wax loo baahan yahayo qofka haddee wanaagsan ee ahlu khayrkaahi inuu ka fogaado meelaha iyo maaragtayey mawaadicu tuham, inuu iska beri yeelo sida Nabiyullahi Yuusuf uu samayn doono waa wax loo baahan yahay. Maadaama aad tahay qof marmuuqa oo qofka uu yahay bulshada horteeda hortaagan, haddii wax lagugu tiro aan munaasab ku ahayn berin aad ka tahay, inuu qofku isberi yeelo si sharciga waafaqsan waa loo baahan yahay. Nabiyullahi Yuusufna saasuu samaynaya. Waa yahay inuu ninka celiyo marka taa waaye. Hadduu ninka iska raaci lahaa dad baa waxay u fahmi lahaayeen waa tii dee loo xiray arrintii, haddeerna maaragtay wixii way ku caddaatay wey, inay dadka qaybtood fahmi lahaayeen. Marka wuxuu niyoo laabo oo haweenkii gacmaha isgoogooyey boqorka soo weydiiyey maxaa arrinkoodu ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi maa khad, wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorka dhe i'tuunii bihi, Yuusuf ii keena. Falamaa jaahu markuu u yimi alrasuulu ninkii uu u soo diray, qaala wuxuu yidhi Yuusuf irjic laabo ilaa rabbika, niyo sayidkaaga ku laabaya boqorkii, oo fasalhu waxaad weydiisaa maa baalu niswatin, haween arrinkooda muxuu ahaa, allatii haweenkaasoo qadacna googooyey eediyahunna gacmahooda, ina rabbi rabbigayna bikaydihinna caliim, caliimun kii yaqaana buu ahaa bikaydihinna dhagartoode. Qaala markaa wuxuu yidhi de ninka waa laabtay macnaha boqorkii buuna u tegey. Qaala markaa wuxuu boqorkii yidhi haweenkantuu isugu yeeray, maa khadbukunna ay maa sha'nukunna, arrinkiinu muxuu yahay, id waqti oo raawadtunna aad damacdeen Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf can nafsi, naftiisa aad ka damacdeen. Qulna marka haweenkii waxay yidhahdeen xaasha lilaah, ay tanazaha Allah, alla xumaan ka hufnaaday, maa calimnaa kuma ogin calayhi calaa Yuusuf min suu'in, wax xumaana kuma ogin weeyaan. Qaala markaa waxay tidhi imra'atu alcasiizi, casiis haweentiisii, alaana hadda ayaa xasxasu waxaa caddaanaya alxaqu xaqa ayaa caddaanaya, ana aniga ayaa raawatuhu dalbay can nafsihi, naftiisaan ka dalbay, wa inahu macnaha waxa weeyaan Yuusufna la min asaadiqiin, kuwa runta sheegay ayuu ka mid yahay. Intii uu rabay Nabillahi Yuusuf waa tana. Waa yahay boqorkii ilaa ninkii Yuusufa waa u baahan yahay. Yuusufna wuxuu yidhi war niman yahow boqorka hala weydiiyo haweenka gacmaha isgoogooyey arrinkooda muxuu ahaa. Boqorkii marka maadaama Yuusuf u baahan yahay, Yuusufna uu arrinka xujo kaga dhigay inuu xabsiga ka soo baxo, boqorkii haweenkii magaalada isu keenay. War islaamow, maxaa ka markaad damacdeen arrinkiinu muxuu ahaa markaad damacdeen Yuusuf? Kadib markaa waxay yidhaahdeen ilaah baa xumaan ka hufan, ninka Yuusufna maa calimnaa calayhi min suu. Wanaga dee xalay soo marray shan arrin qof oo xiriir la lahaa qadiyada, shantuba daahir inuu yahay oo hufan yahay bay ka markhaanti kaceen. Haweenkan ka mid ah, imraatu casiis baa ka mid ah, shaahidkii baa ka mid ah, wanaga xalay soo marray, wanaga xalay sheegaynay. Waayahay Yuusuf naftiisa ahayd, haweentii iyo laftigeeda, casiis laftigiisa. Yuusuf acrid can haada, ha ninka laftigiisa haweenta qabay waa beri yeelay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Halkan hadda laba taskiyo baynu ka haysanaa, haweenkiina waa taskiyeeyeen, islaantii laftigeediina waa taskiyeysay imraatulcasiis. Waa yahay waxay yidhaahdeen ilaah baa xumaan ka hufana, maa calimna calayhi min suu, wax xumaana oo Yuusuf aanu ku ognahay, waa habeenkii gamac istarjaray Yuusuf, wax xumaanoo aanu ku ognahay haba yaraatee ma jirto. Haweentiina haweentii casiisna dee dumarkan la soo kulmiyey bay ku dhex jirtaa. Waxay tiri war ma maqlaynaa meeshay ka khudbaynaysaaye, haddaa war ku caddaanaya. Waa yahay aniga ayaa naftiisa ka doonay oo damcay Nabiyullaahi Yuusuf. Ilaa waxaa soo baxday ninkii Yuusufa in loo baahan yahay, boqortooyadii baa u baahan. Haddii marka waxa weeye aan berinimada uusan helinna inuu yidhahdo sooba bixi maayaa dhici karta, xabsigaygaan ku jiraya. Marka si ninkii xabsiga uga soo baxo haweentiina waa maxay, warkii bay dhegada ka dhigtay oo way caddaysay imra'atulcasiis. Horena waa inaga usoo sheegnay inay caddaysay anaa raawatuhu, anaa damcay. Halkana waa mar labaad haddeer laba jeer bay taskiisay Nabillahi Yuusuf calayhi salaam.
Marka hadda warku caddaanaya anaa damcay, isaguna wuxuu ka mid ah kuwa runta sheegaya. Markuu yidhi iyadaa damcday uu lahaa, runta kuwa sheegaya ayuu ka mid ahaa, anigaana ninkan damcay. Qaala wuxuu yidhi markaa boqorkii, maa khadbukunna ay maa sha'nukunna, arrinkiinu muxuu ahaa haweenow, id waqtigii qadacna aad gogoynaysa, id waqtigii raawatunna aad dalabteen oo aad damacdeen Yuusufa nabiyillaahi Yuusuf can nafsihi, naftiisa aad ka damacdeen. Qulna waxay dhaheen, xaasha lilaahi, ay tanazaha Allah, allah xumaan ka hufane, maa calimnaa kuma ogin calayhi Yuusuf dushiisa min su'in xumaana. Qaalad markaa waxay tidhi imra'atu alcasiizi, casiis haweentiisii, alaana hadda ayaa xasxasa waxaa caddaanaya maaragtay oo bannaanka imanaya alxaqu xaqi, ana aniga ayaa raawatuhu damcay can nafsii, naftiisaan ka damcay oo ka dalbaday weeye Yuusuf, weyna isaguna lamina asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ahaaday. Daalika marka arrinkaas waa yahay, ay daalika oo run sheegidda ah, liyaclama waysuu ogaado huwa oo Yuusufihi ani anigu lam akhunhu inaanan ku khayaamin bilghaybi maqnaanshiyaha, wa ana allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta ah dhagartooda ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo, ma waafajiyo xaqa wey. Aayaddan laba tafsiir baa ku jira. Yaa iska leh hadalkan? Ma haweentiibaa iska leh mise Nebiyullaahi Yuusuf baa iska leh? Labada tafsiirba culamada waa mariyeen, labadaba waa la yidhi. Culimmadu waxay use u badan yihiin inuu warkii haweenta yahay, oo hadalka yaa watay intii u dambaysay, hadalka yaa watay haweentii. Waxay tidhi alaana xasasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamina saadiqiin. Marka hadalkeedii baa socdahoo daalika marka arrinka oo run sheegidda ah inaan runta sheega ahi, liyaclama suu ogaado weeye huwa Yuusufihi annii anigu lam akhunhu inaanan ku khayaamin bilghaybi, inuu hadda meesha aan joogo inuu ka maqan yaho, xabsigii uu ku jiro, in saa loo celiyo. Waana allaha laa yahdi khaa'iniin, saa loo celiyo liya haweenta warka waxa iska leh, ma u jeedaa? Haweenta baa iska leh. Tafsiirka kale waxa weeyaan in la yidhaahdo Yuusuf baa iska leh, oo inuu beri yahay iyuu caddaynaya marka uu leeyahay ninkii ku laabo, macnaa waxa weye boqorkaagiyo waxaad weydiisay haweenkii gacmaha isgoogooyey maxay isu gooyeen. Daalika arrinkaas oo ah waa maxay? Dalab albaraa'a, berinimo inaan dalbo haddaan Yuusuf ahay, waa la yaclama suu ogaado casiis oo boqorkiisiihi annii anigu lam akhunhu inaanan khayaamin bilghaybi maqnaanta uu guriga ka maqnaayo haweentiisa u damarin inuu ogaado. An allaha ilaahina laa yahdi kayd alkhaa'iniin. Labada fasir marka waa sax, labadaba markaa culamadu way ku fasireen inay tahay warkii haweentii Zuleykha oo imraatulcasiis inay warka leedahay iyo Yuusuf inuu leeyahay isberi yeelay, labaduba marka culammadu waa ay ku fasireen weeyaan. Daalika arrinkaa marka haddii aad u celinayso damiirka haweenta, haweenkana, daalika ishaaro yuu ku dhacayaa, ee daalika sidqu inaan runta sheegay, liyaclama suu ogaado weeyaan Yuusuf annii anigu lam akhunhu inaanan khayaaminin bilghaybi maqnaanshiyaha goobtan uu ka maqan yahayo xabsigii uu ku jiro inaan runtii sheegay. Wain allaha laa yahdi kayd alkhaa'iniin. Haddii aynu u celino Yuusuf daalika arrinkaasoo inaan dalba baraa'a ah, inaan beri ah inaan dalbaa, liyaclama suu ogaado weeyaan casiis annii anigu lam akhunhu inaanan khayaamin bilghaybi maqnaanshihii guriga uu ka maqnaayo islaantiisii aanan u damarin. Wa ana allaha ilahina laa yahdi ma hanuuniyo kayd alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta kaydkooda weyn. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa.